Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo codsatay in ay ku biirto sharciga kobcinta fursadaha Afrika ee AGOA. Wasiirka Isboortiska Soomaaliya oo sheegay in xal laga gaaray khilaafkii ka taagnaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo xaaladii goobihii shalay lagu dagaalamay ee magaalada Laascaanood oo maantay degan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, Soomaaliya ayaa codsatay in ay ku biirto sharciga kobaca iyo fursadaha Afrika ee AGOA. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u codsatay in ay ku biirto 36da dal ee Afrikaanka ah, iyagoo ka faa'iideysanaya sharciga kobaca iyo fursadaha Afrika ee AGOA. Codsigan ayaa dowladda Soomaaliya ugu dhawaaqday intii lagu guda jiray xafladda codsiga AGOA ee Soomaaliya, iyadoo safiirkii hore ee Soomaaliya ee Mareykanka oo xilka ka degay uu muujiyey sida ay Mareykanka uga go'an tahay ballaarinta iyo casriyeynta iskaashiga Afrika iyo Soomaaliya. Safiirkii hore ee Mareykanka ee Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyey in Mareykanka uu diiradda saari doono la shaqeynta Soomaaliya iyo dadkeeda si loo helo xalal cusub oo lagu xalinayo caqabadaha cusub iyo kuwa muddada dheer soo jiray, lagana faa'iideysto cilmi baarista iyo tiknoolajiyadda cusub, iyo in la maalgashto ilo xooggan oo mustaqbalka fog ah, iyadoo wax laga qabanayo baahiyaha degdega ah. Tan iyo markii uu ansixiyey Koongareeska Mareykanka 2000, AGOA waxay udub dhexaad u ahayd siyaasadda dhaqaalaha Mareykanka iyo la macaamilka ganacsiga ee Afrika, sida uu sheegay safiirkii hore ee Soomaaliya ee Mareykanka. AGOA waxay u sahli doontaa Soomaaliya in wax soo saarkeeda u dhoofiso suuqyada Mareykanka, iyadoo ay aad u yaraadeen caqabadaha ganacsiga. Si kastaba ha ahaatee, si loo buuxiyo shuruudaha adag ee u qalmitaanka AGOA ee Soomaaliya, waa in horumar dheeraad ah laga sameeyaa saameynta dhaqaale ee ku leedahay suuqyada caalamka, ku dhaqanka sharciga, siyaasadda kala duwanaanshaha iyo xaqa nidaamka cadaaladeed. Intaa waxaa dheer, Soomaaliya waxaa laga filayaa in ay dejiso siyaasado lagu dhimayo farqiga, laguna dagaalamayo musuqmaasuqa, laguna ilaalinayo xuquuqda aadanaha. Safiirkii hore ee Soomaaliya ee Mareykanka ayaa yidhi, siyaasadani waxay abuuri doontaa jawi xasilooni ah oo la saadaalin karo ganacsiyada si ay uga shaqeeyaan, waxayna gacan ka geysan doonaan hubinta in kheyraadka loo isticmaalo si hufan. Waxaas oo dhanna iyada oo maskaxda lagu hayo, safaaraddu waxaa sharaf u ah in ay bixiso xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wakiilka ganacsiga ee Mareykanka. Wasiirka Isboortiska Soomaaliya ayaa sheegay in xal laga gaaray khilaafkii ka taagnaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiska Soomaaliya ayaa sheegtay in xal laga gaaray khilaafkii iyo kala qaybsanaantii ka taagnayd xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Wasiirka Isboortiska xukuumadda Soomaaliya Maxamed Barre ayaa sheegay in 80% is-afgarad ah laga gaaray khilaafkii ka dhashay doorashooyinkii hogaamineed ee doorashada xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in Cali Shiino uu yahay guddoomiyaha rasmiga ah ee ay aqoonsan yihiin, isagoona sheegay in dhowaan la qabanayo xaflad la isugu keenayo dhinacyada isku haya xiriirka si guud ahaana loo dhammeeyo khilaafka jira. Wasiirku waxa uu sheegay in ay diyaarinayaan siyaasadda qaran ee isboortiska dalka, siyaasaddaasi oo uu sheegay in ay hagayso isboortiska dalka. Dhammaadkii bishii Febraayo ayay ahayd markii doorasho iska soo horjeeda oo Muqdisho lagu qabtay lagu kala doortay Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino iyo Aadan Xaaji Yabarow Wiish oo labaduba isku haysta hoggaanka doorashada xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Doorashadaasi ayaa mugdi gelisay mustaqbalka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, inkastoo haatan ay u muuqato hawshaasi in xal laga gaaray. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay shalay ee magaalada Laascaanood ah ayaa maantay degan. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ee magaalada Laascaanood ah ee gobolka Sool ayaa maantay degan, mana jiraan wax rasaas ah oo laga maqlayo halkaasi. Labada dhinac ayaa warbixino ay soo saareen waxay ku sheegeen waxay midba midka kale ku eedeeyeen in uu mas'uul ka yahay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Laascaanood. Warar aan helnay ayaa sheegaya in dagaalkii shalay uu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ee dhex mara Somaliland iyo SSC. Isbitaalada ku kala yaala magaalooyinka Burco iyo Garowe ayaa la kala geeyey dhaawacyo aad u badan, kuwaasi oo kusoo dhaawacmay dagaalkii shalay dhacay. In ka badan 30 askari oo labada dhinac ah ayaa la aaminsan yahay in ay ku geeriyoodeen dagaalkii shalay, dagaalkaasi oo socday ku dhowaad muddo 12 saacadood oo xiriir ah. Labada dhinac midna kuma guuleysan in uu aqbalo xabajoojintii lagu dhawaaqay, iyadoo ay weli muuqato in uu sii socdo hub Ballaaran oo labada dhinac ah. Somaliland ayaa ku hanjabtay in ay sii wadayso tallaabooyinka militari oo ay sheegtay in ay ku difaacayso madax bannaanideeda, waxayna meel iska dhigtay baaqii dowladda Mareykanka ee ahaa in ciidamadeeda ay ka durkiyaan magaalada Laascaanood. Salaadiintii dhaqanka ee Muqdisho ka tegay ee ku sugnaa Garowe ayaa dhankooda ku guuleysan waayey in ay labada dhinac ku qanciyaan in xal nabadeed la raadiyo. Waxay soo gabagabeeyeen safarkoodii iyagoo laga yaabo in ay soo saaraan warbixin ku saabsan xaaladihii ay ku soo arkeen magaalada Laascaanood. Militariga Somaliland ayaa sheegay in uu qaadayo dagaalo hor leh kadib dagaalkii shalay dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga kula dagaalamaya magaalada Laascaanood. Militariga Somaliland ayaa mar kale ku baaqay in uu qaadayo tallaabooyin hor leh oo dagaal. Taliyaha guutada 12aad ee militariga Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan, oo la hadlay muuqaal baahiyaha afka xukuumadda ku hadla, ayaa sheegay in ciidanku uu qaadayo tallaabooyin militari oo xoogan. Ciidanka qaranku howlgalladiisii dagaalka wuu sii labalaabayaa, tallaabo lama ilaawaan ah ayay ka qaadi doonaan huwanta, ayuu yidhi taliya Bootaan oo ku sugan taliska Gooja Cadde oo u dhow magaalada Laascaanood. Taliyuhu waxa uu sheegay in xoogaga kasoo horjeeda uu khasaaro weyn kasoo gaaray dagaalkii shalay, isaga oo si gaar ah maamulka Puntland ku eedeeyey in ay caddaysteen in ay dagaal kusoo qaadaan Somaliland. Dhankooda, afhayeen Sabtidii u hadlay garaadyada Laascaanood ku sugan ayaa sheegay in ay dileen 100 askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland, islamarkaana ay dhaawaceen 100 kale, isagoo sheegay in ciidamada Somaliland ay dagaalka ku jabiyeen. Dhexdhexaadin dhinacyo kala duwan ay dhowr jeer isku dayeen ayaa guuleysan waayey, iyadoo xabad joojin ay dhinacyadu xilliyo kala duwan ku dhawaaqeen aysan ku joogsan xabadda. Mareykanka ayaa dhowaan dhinacyada ugu baaqay in ay xabad joojin sameeyaan, isaga oo Somaliland usoo jeediyey in ay ciidamadeeda dib ugu saarto furumaha dagaalka, taasi oo Somaliland ay ka goos adeegtay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in uu ku rajo weyn yahay in uu arko mustaqbalka dhow Soomaaliya oo ka xorowday deen Al-Shabaab iyo xasilooni darro siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shalay ka qaybgalayay munaasabad afur ah oo lagu maamuusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii magaca AMISOM loo bedelay ATMIS ayaa ka mahad celiyey doorka ku aadan nabadeynta iyo xasiloonida Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse oo munaasabadda ka hadlayay ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay horumar la taaban karo ka gaartay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana laga xoreeyay in ka badan 70 magaalo iyo tuulooyin kale oo ku yaala saddex gobol oo ka mid ah dalka. Wuxuu xusay in magaalooyinkaasi ay haatan xor ka yihiin Al-Shabaab, islamarkaana qorshaha dowladda uu yahay in magaalooyinkaasi laga hirgeliyo adeegyada asaasiga ah ee bulshada. Waxaan rajaynayaa in aan aragno Soomaaliya oo cusub mustaqbalka dhow, Soomaaliya oo ka xorowday deen, Al-Shabaab iyo xasilooni darro siyaasadeed. Waxaana ku hanweynahay xaqiijinta taageero aan ku hiigsanayno himilooyinkeena istiraatiijiga ah, ayuu yidhi Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sidoo kale tilmaamay in xukuumaddiisa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay ku wajahday saddex jiho oo horseed u noqotay in jab xoogan lagu gaarsiiyo Al-Shabaab. Gabagabadii, Ra-iisul wasaare Xamse ayaa xusay in dalalka dariska la ah Soomaaliya ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee dalka looga saarayo. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa nageynta.